Guddida abaaraha gobolka Sool oo hogaaminaya barasaab ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan Cumar oo gaadheen deegaanada hoos yimaada degmada Boocame oo gaadhsiiya booyado biya magaalooyinka Dan, Firdhidin, Finiinay iyo Seexamegaag oo ka tirsan degmada Boocame. Odayaasha deegaanku waxay u mahadceliyeen guddida abaaraha gobolka Sool iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Seelici iyo barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diri.
Waxaanu kaloo mahad u jeedinaynaa Ilaahay baa mahadle. Tan kale, dowladda Somaliland, Muuse Biixi, barasaabka gobolka Sool, dhammaan ee gartay in Firdhidin la soo gaarsiiyo biyaha iyo abaaraha, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Biyaha meesha waa looga baahnaa, waa xuduudkii Somaliland. Firdhidin waxay ku taallaa xadka Somaliland. Marka biyihii mar hadday halkaas soo gaareen, aad iyo aad baanu markan ugu horreysayna maaha, waa gacanqaadkii saddexaad oo biyo dhaana. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada dowladda iyada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, magaaladiina Firdhidin ku soo dhowaada, dadkiina shacabka ahaa inii baahnaa ku soo dhowaada, oo idinkuna intaasoo taraagaa u soo madheen, annaguna aanu sugaynay. Markaan ka warbixino magaalada tan Firdhidin, dadka jooga waa dad aad mujtamac aad u ballaaran, oo halka kana waxaa ka xigta dhankan bariga waxaa ka xigta Finley. Degaankaasoo dhan riigagna male. Barkadaha biyahoodu markay dhammaadaan Nugaal baa u biyo ah, waa dhul oomana ah. Aad iyo aad baa mar walba haraadka iyo haddii ay loogu sigtaa. Marka dowladihii aad noo wadeen iyo biyo dhaankeena soo geyseen waa idinka guddoonnay. Aad iyo aad baan idinka guddoonnay, waa idin soo dhoweynay. Waxaan u baahannahay marka maalin walbaba dee waanu sigannaa dowladda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi, barasaabka gobolka Sool, dhammaan mas-uuliyiinta oo dhan waxaanu ka codsanaynaa riig in meesha loo sameeyo.
Aad waxaan u mahadcelinaynaa waftiga nooga timi gobolka Sool, mas-uuliyiinta heer gobol iyo maaragtay waxaan ku idhahdaa dowladda Somaliland ka socota. Waa u mahadcelinaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Aadban waxaan idinka mahadcelinaynaa waqtigii ballaaran oo aad geliseen, socodka dheer oo aad soo gasheen iyo maaragtay shacabka idin sugaya idiina baahnaan oo aad soo danayseen. Waa idiin mahadcelinaynaa haddaan nahay tuulada Fardhidin iyo nawaaxigeeda dadka ku nool aan nahay, annaguna aan nahay mas-uuliyiintii matelaysay, waana idin soo dhoweynaynaa, waana idiin mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay waxaanu idinka guddoomaynaa deeqda biyaha oo aad noo soo gaarsiiseen. Waxaan leenahay waa idinka guddoonnay, gacmo furanna waa idinku soo dhoweynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan salaamayaa madaxda Somaliland meel kasta ay joogto. Waxaan leenahay meesha tan la yidhaahdo Fardhidin ee ku taala xuduudka gobolka Sool dhinaca koonfureed, waxaan leenahay dowladda habuunna way u qabtaa, waana sugaysaa. Waxaan leenahay meeshan waa meel hawda, mana le riig, waddooyin toos ah oo biyuhu u soo maraana ma leh. Waxaan leenahay madaxda Somaliland, madaxweynuhu uu ugu wen yahay, meeshan riig bay u baahan tahay. Waxaan codsanaa in naloo sameeyo riig biyood si aanu maaragtay baahida biyaha ay meesha
Barakaatu. Salaanka bacdi, waxaanu idinka soo dhoweynaynaa sidan wanaagsan oo aad noo soo ajiibteen oo noogu timaadeen oo aad noogu wadaan danaha ummadda iyo dhaanka ah oo ay tahay deeqdii saddexaad. Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, waana idinka guddoonnay. Sidaa odayaasha horeba sheegeen, meeshaas waa meel oomanaa, waana koonihii Somaliland.
Halkaas oo ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Boocame Faarax Cali Maxamed.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa anigoo ah maayarka degmada Boocame guddida abaaraha ee heer gobol ee uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Sool ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer gobol, maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood, isuduwaha wasaaradda deegaanka, isuduwaha barakacyaasha iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo halkan maraya isaguna xoghayaha guddida abaaraha. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waa ku mahadsan yihiin guddida abaaruhu biyaha ayna soo gaarsiiyeen ee ay soo gaarsiiyeen deegaanka degmada Boocame. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Iyadoo xilli kulul lagu jiro, deegaanadan degmada Boocame ku hareeraysanna aanay weli raxmaadkooda helin. Degmadan hadda, tuuladan hadda aanu joogno ee magaalada Karinkarfood ayuunbaa raxmaadka Ilaahay xoogaa insha Allah baraagaha ay biyogelisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddida abaaraha heer gobol. Waxaan leenahay jasaakum Allahu alkhayr. Waxa weeye dadkiinnii waxaad soo gaarsiiseen, shacabkiinnii baad soo gaarsiiseen, aad iyo aad bay idinka mahad celinayaan.
Wadayaal, dee horta soo dhaweyntiina iyadoo xilli rabadaana lagu jiro oo xilli abaara lagu jiro oo xilli kaliila lagu jiro, inaad halkan isugu timaadaan oo halkan nagu qaabishaan, horta waan idinka mahad celinayna. Jasaakum Allahu khayran. Intaa kadib, annagu de warkayagu waa kooban yahay. Waxaan nahay guddida abaaraha ee heer gobol. Waxaanu 2 maalin ka hor aanu qaybinay biyo 250 booyadooda oo aanu qaybinay gobolka Sool, oo ah labada deegaan doorasho ee Xudun iyo Laascaanood. Degmada Boocame oo 40 booyadood aan ugu talagalnay inay biyaha ku yeelato, iyadoo de baahiduna aada u ballaaran tahay oo deegaanba markaa tagtidba kii kale kasii baahi badan yahay. Haddana waxaanu aanu inoo garab socday inaanu baldabagallo wixii hore aanu hore u bixinay ee deegaanada gaadhay, aan u tirinay inay gaadheen, siday u gaadheen, iyo roobabka yaroo da-ay inaanu iyaga laftooda aanu xogtooda ogaano, meelahay biyaha galeen indhahayaga kusoo aragno, iyo inay dhammaadeen iyo inay hadda wax kusii jiraan. Kolley hadda waxaan soo marnay Dan iyo Karingarfood, deegaano kalena kolley insha Allah waa sii mari doonaa. Idinkana waa idinka mahad celinayna ina halkan ugu qaabishaan. Marka ugu horeysa dee horta awalan Ilaahay unbaa inaga qaadi karaa abaarta, Ilaahay inaan barino.
Odayaasha iyo waxgaradka iyo labaynta deegaanka Firdhidin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goor gaaban weeyaanoo kolley xilli duhra weeye, waa naga raaligelinayna waqti aad noo soo horteen. Ujeedka safarka iyadu wuxuu daaranaa uun waa laba qodob. Qodob oo ah inaan biyo dhaamkii aan wadnay muddadii abaartu jirtay aan deegaanka gobolka Sool ka wadnay inaan deeq ka mid aan, maadaama weli roobabka meeluhu ka daynay Fardhidin ka mid tahay, inaan biyaha 10-ka booyadood ah magaalada leedahay, shan ay leedahay Finley, aan ku wareejino, iyo bal xaaladda kale ee taa aad sheegteen ay ahayd riigaga inaad loo baahan yihiin. Maalinta hore dhawaad na farteen oo anigu iminkaan halkan imi ahayd, haddeerna waad nagu celiseen. Run ahaantii waa dow waana loo baahan yahay, maadaama Firdhidin iyo Xfinna way ku yaalaan meel xada, abaaruhuna hadeerta waqtiyadan soo degdegaan oo jiilaalku mar walba sidii kasii culus yahay, in riig la helo. Waxaan rajeynaa insha Allah haddii kolley baaqaa dirteen, annaguna waa xoojin doonaa haddii aan la idmo in laga gaashaanto Firdhidin iyo Finlayn ay helaan riigag insha Allah haddii aan la idmo. Kolley anagu fariin baan qaadaynaa, laakiin dee go-aan qaadashadu dee xukuumadda madaxweynuhu garwadeenka ka yahay unbaa iskale haddii aan la idmo. Ma qeylan yeelan doona haddii aan la idmo, gudbin doona haddii aan la idmo.
Intii hore sheegeen, annagu ka gobol ahaan iyo ka guddi abaar ahaanba, intii hadda abaartuna haysay ilaa imse bilood baa lagu jiraa? 6 bilood waa qaadaysaa, 7 bilood soo maaha? Bilihii ilaa 4-tii bilood u dambeeyey, 3 bilood u dambeeyey biyo dhaamis baan wadnay. Biyo dhaamiska gobolka xuduudiisa, hadday noqon lahayd gobolka Sool xuduudiisa iyo hadday noqon lahayd Somaliland xuduudeedaba, intaba waa tagnay. Gobolka Sool xuduud ahaanna waxaanu tagnay Ballahadhac iyo Geedeer, iyo xuduud ahaan Somalilandna waxaanu tagnay Dharkeengeeye iyo Qoriley iyo Firdhidin aan maanta joogno. Waxaan kaloo gobolka ilaa Bohol waa tagnay, xuduudda gobolka ah oo dhinacaas ay Bohol u shishayso waa tagnay. Xuduudda Somalilandna inta gobolka waa taqaaniin, xuduud buu ku hareereysay, hadday Etoobiya ahaan lahayd gobolka Doollo iyo hadday Puntland iyo Soomaaliya ahaan lahayd labadaba.
Waxa weeye, waxna waa siyaasad, waxna waxaa la yidhaha bini aadantinimo. Maanta annagu arrin siyaasadeed umaanu socon, laakiin waxaan u soconnay inaanu bulshadayada la dareen noqonno, inaanu bulshadayada xanuunka la qaybsanno sidii aanu bilahan ba ula qaybsanaynay. Maalinta adagna ninka garab istaaga ayuunbaa dee hadhowta reerka sabata bixin kara lata. Waxa weeye, bulshada reer Firdhidin iyo bulshada reer Boocame guud ahaan waxaan maanta u sidnay.
Axmed Weytman, Bulsha TV, Laascanood.
Ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad.